Dhakhaatiirta isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo ayaa maanta waxa ay qalliin weyn ku sameeyeen oo ah buro ku taashay ilmagaleenka Xaliimo Maxamed Nuur oo in badan la xanuunsanayd buradaasi kaga taashay minka ama ilmagaleenka, islamarkaana laga keenay deegaanada Gosha. Dhakhaatiirta ayaa in muddo ah qalliinkan kadib waxa ay ku guulaysteen inay soo gebagabeeyaan. Qalliinka ayaa ahaa mid culus, waxaana Xaliimo laga soo saaray buro weyn oo ah 4 kiilo iyo weliba wax kale, taasi oo in muddo ah ay la xanuunsanayd islamarkaana ay dhibaato ku qabtay. Markuu qalliinku soo dhammaaday waxaa Jubbaland TV la hadlay Doctor Maxamed Xasan Weheliye, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey qaabka uu qalliinku u dhacay.
3 beri ka hor waxaa noo timid hooyo ka timid Gosha, buro ooga taalay minka, muddona la dhibaataysnayd, isbitaallo badanna u tagtay, wax badanna waxa waaye meelo caafimaad soo booqatay. Alxamdulilah, 3 beri ka hor noo timid, isbitaalkaan seexinay. Markaan aragnay burada waxaan u ballaangaraynay qalliin in loo sameeyo. Meel Kismaayo ka baxsan oo aadi kartayna ma jirin. Qalliinkii alxamdulilah waxa waaye maantay gashay. Waxaa laga soo bixiyey buro la eg waxa waaye ugu yaraan 5 kiilo, 4 kiilo iyo bar ilaa 5 kiilo udhexaysa. Alxamdulilah, qaliinkiina si nadiif ku dhammaaday. Tiimka Kismaayo General Hospital ka shaqeeya qaybta qaliinka oo u weyn yahay dhakhtarka qaliinka guud Dr. Cabdalla ayaa waxa waaye qaliinkaas si wadajir ah u sameeyey. Waxa waaye si nadiifuna ku dhammaaday. Alxamdulilah, bukaanka hadda xaaladiisa aad bay u wanaagsan tahay, waxaana rajayn doonaa isagoo fiican inuu isbitaal ka baxo insha Allah.
Axmed Maxamuud Manangaro oo ka mid ah ehelka Xaliimo ayaa dhankiisa waxa uu ka warramay muddooyinkii ay Xaliimo la xanuunsanayd buradan weyn ee ku taashay iyo sida ay u arkaan qalliinka maanta loo sameeyey.
Gabadha waa adeerkeedaan ahay. Marka saakay Xaliimo waa la qalay, waxaa laga soo bixiyey wax oo ukun oo kale ah oo qanjir ah. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda laga soo saaray saalada. Waxaan ilmo u malaynayna ilmo ma noqonno, waxay noqdeen wax buro ah. Marka miinkii iyo buradii wixii waa laska soo saaray, hadda nadiif way, saalada waa laga soo saaray.
Imisa bilood bay xanuunsanay xanuunka?
Dhowr sano waay aday, ilaa iyo 5 iyo 6 waa gaaray sanooyin, bil ma ahana, sanooyin waay. Si kale loo malaynayo, laakiinse hadda markaan inta keenna oo la baaray waxaan aragnay inuu macnaha buro ay tahay. Qalitaan markii la dhahayna waa la qalay, waxaa laga soo saaray buro iyo miinkii oo isku tulmay. Waa soo saarnay, banaankan keenaad.
Ma jiraan marka meelo hore oo dhakhaatiir hore geyseen wax looga qaban waayo?
Takhaatiir waa la geeyey adi, macnaha baaritaan fiican waa heli wayne. Tan haddaan ka guuleysanay.
Cabdullaahi Cabdixakiin Ismaaciil, Jubbaland TV, Kismaayo.